Maxkamaddu arrintaa ma tixgelinin, go'aankii ay saartay xabsigii ku celisay. Xukunkaas wuxuu si cad ku hor imaanaya qodobka 140aad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka ama go'aanka ay Maxkamadda Gobolka Banaadir ay soo saartay markii la fiiriyo oo aad eegto, la derso, si qoto dheera loo derso, laguma salaynin wax sabab ah oo maangal ah oo sharciga waafaqsan. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay go'aanka soo saartay, go'aankeeda beejka 15aad waxay ku sheegtay in hadafka laga lahaa marka ay ka hadlaysay muuqaal ku saabsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wuxuu maxkamadda xukunkeeda ku sheegtay ujeeddada Sacdiyo inay tahay aflagaadeen iyo ceebeen iyo sumcadil. Mudane guddoomiye, hal cadeen looma keenin arrintaas. Sacdiyo halkaa markii soo istaajiyeen ma dhihin ujeedadeedu waxay ahayd inaa aflagaadeeyo ama sumcadilo ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Si cad bay u sheegtay, wax ujeeddo ah ama hadaf ah oo halkaa aan ka lahaa ma jiro. Marka sabab ma keeni karto ay maxkamaddu u dhihi karto ujeeddadu waxay ahayd ceebeen iyo aflagaadiin. Maxkamaddu ma daalici karto ama ma ogaan karto ama ma aha uu ku baalle qof wax qalbigiisa ku jiro ma tilmaami karo. Waxaa loo gifay oo la baalmaray oo xukunkaasi baaba ka dhigayo qodobka 140 farqadiisa koowaad ee xarafkiisa ba ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Muxuu tilmaamayaa? Wuxuu leeyahay haddii xukun lagu rido hooyo naas muujinayso, laguma fulinayo, dib baa loo dhigaa. Maxkamaddu waa ka hor sheegnay, khaasatan abukaate Zakariya ka hor sheegay Sacdiyo inay cunug muujinayso. Maxkamaddu arrintaa ma tixgelinin, go'aankii ay saartay xabsigii ku celisay. Xukunkaas wuxuu si cad ku hor imaanaya qodobka 140aad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.